Laygu yeedhay in Maxamed laygu daro. Waa gabadheedii Cabdulqaadir jeclay.
Adkaata. Haye.
Deetana waxay samaysay, waxay ku tiraahdaa, "Eedawaryaha, gabadha shukaanso," ayay ku tiraahdaa. Wiilku uu ii yimaadaa, "Iska waran walaal, ma fiicantahay?" "Alxamdulilah, maasha Allah." Waa la iskaayo barayo, inankii waan isbaranaa, uu isalaamayo, iska kay ag fadhiya, cabaar uu iska kaca.
Haye.
Haddana mar kale cabaar markay joogto kutaa, "War gabadhii ma shukaans?" Masuu dhahaa, "May, maxaan weydiinaya anigu? Waa gabadha walaashay weeye, saan u shukaansanaya, waa walaashay."
Haye.
Markaasay waxay samaysaa, isagoo TV-ga daawanaya waxay tiraahdaa, "Eedo, orod u tag, Maxamed baa kuu yeedhaye, TV-gu joogaa." Markaasaan u tagaa isagoo TV-ga daawanayo keligiisa, anigu ma ogi. Markaasaan ku dhahay, "Maxamed madaa ii yeedhay walaal?" Markaasuu igu yidhahdaa, "May." Markaasaan TV-ga iskala daawadaayo, iska ag fadhiistaayo. TV-ga markaan daawanayo ilqoodhkuusaa iiga eegaya, markaan eegana TV-gu eegaya, uu sii jeedaa. Cabaar markaan TV-ga iska wada daawano, waxba ma dareemo anigu, waxna ima galaan. Cabaar markaan TV-gii wada daawano oo aanu TV-gii aan ku jiraan iskaga soo baxaa, markaas islaantu waxay moodaysaa meelahaasay marba soo istaagaysaa, "Ma ku jirtaa qolkii?" Waxay moodaysaa islaantu inaan sukaansanayn oo sheekadii meel dhexe noo marayso, dad isku faraxsan. Hadhow way ku tiraahdaa, markaan ka qolkaygii iska galo bay intay wiilka u timaaday ku tirahdaa, "Waryaa, gabadhii ma shukaansatay?" Markaasuu yidhaahdaa, "May." Maalintii dambe waxay ku tiri, "Adigu waxba shukaansan mayside, gabadha anaa kaaga soo dhammaynaye, adigu waxaan kuu keeno haye iyo samcan wadaacan keliya dheh."
Haye.
Oo maxaad ku odhan? Iska daa, adigu waxaan ku odhanaya, adigu markaan kuu imaado een arrinka soo dhameeyo waxaan ku idhaahdaba haye dheh. Waayahay buu yiri.
Haye.
Subaxii dambe islaantii eedada waxay ku tiri, "Eedo, inakeen, waxaan tegaynaa suuqan aadaynaa, soo labiso." Waan soo labisayo, aniga iyo gabadhay dhashayoo waxaanu tagnay meesha hurdooyinka lagu iibiyo, sariiraha iyo kabadhada iyo hurdada, alaabta lagu seexdo meesha lagu iibiyo.
Haye.
Waxay ku tiri, "Eedo, gabadh baan u iibinaya alaab, saaxiiba aan nahay oo soo socotee, hurdadaa teeba adiga dookhaaga ood ka dooran lahay?" Markaasaan ku uri, "Taas sariirtaasaa ugu qurux badan, kabadhkaa wadata." Sariirtii bay ku tiri ninkii, "Sariirtan waa imise?" Waa intaa. Sariirtii baa lasoo iibiyey. Meeshii fadhiyadaan tagnay. "Eeda, fadhigee adiga dookhaaga ah?" Markaasay gabadha yara ila socotee islaantu dhashay, eedaday dhashay, markay tiraahdo, "Takooy, kana qurux badan," tira, "Naa usnayaa, adigu yaa wax ku weydiiyey? Eedo, tee qurux badan?" Markaasaan ku idhahda, "Eedo, fadhiganaa qurux badan, fadhigana indhaha marka saa loo eego indhuhu qabanaya."
Adkaata.
Fadhigaan idhaahdo kanaa qurux badan ayay iibisaa.
Haye.
Miiskaan idhahdo kanaa qurux badan bay iibisaa. Kursigaan idhahdo kanaa qurux badan bay iibisaa. Furaashkaan ku idhaahdo kanaa lagu seexan karayaayo feedhaha iyo dhabarka u fiican ayay soo iibisaa.
Haw, sheekada way adkaatay. Guys, yaa loo iibinayaa bay idinla tahay? Yaa loo iibinayaa bay idinla tahay? Ku soco.
Markaasaa waxa dhacday, may lagama sheekeyn hani. Markaasaa waxa dhacday, wuxuu sameeyaa oo markaasa waxay tirahdaa gabadha eedaday dhashay, "Naaheedhe walaalay, hooyo alaabtanay iibinaysa, maxaa khaldan?"
Haye.
Markaasaan kula, "Dee muwinsoota tiri gabadhaan saaxiibnahay baan u iibinaya." Markaasay tiraahdaa, "Walle waxay soo wada hooyada iyo webiga waxay soo wadaa wey."
Haye.
Waxba anigu ma fahmo waxba dee, in yara dareena xitaa ima galo. Dee eedaday igu tiri, "Gabadh baa wax iisoo dartay, kaale ila soo dooqon," la soo dooqayo.
Haye.
Gurigii baa la keenay. Guriga markaa gurigu waa dabaq, waa saddex building oo kala sarreeya. Saddexda building ba Maxamed baa iskale. Qayb islaantaa degan, qaybtii ku xigtay islaanta ayaa alaabtii la keenay, waa la goglay, waa la sharaxay, waa la hagaajiyey. Kaarbadada anigu kuwaan soo dooray roogaga ayaa la keenay. Kaarbadadii waa la dhigay, gurigii waa la hagaajiyey, waa la sallaxay, waa la sharaxay, wax kasta waa la qabtay. Adeerkay ayaa loo yeedhay, eedana walaalkeed ah.
Haye.
Waxay ku tiri, "Wari dhegeyso, gabadhaysii, gabadhan yar ee quruxda badan ee xoorolacayntii jannada kasoo xagaabaxday u eeg, aniga inay idhaafto eedaanu ahay, waa inantaydii, waa garabkaygii, waa quruxdaydii, waa sharaftaydii, waa walaalkay tafiirtiisii, waa xabadi ka yaatan ka eeganayo, adduunka inankaygaan ugu jeclahay keligii haysto ayaan la jeclaaday."
Adkaata. Haye.
Maxamed islaantu laba gabdhood horey kasoo furtay oo midba caruur u dhashay oo mid ilmihii isagoo 40-ka ku jira intay kala hadhayba guriga ku haysataa. Markaasuu ku yiri, "Gabadha miyaad u sheegtay?" "Maya, umaa sheegin de, inaad adigu siiso adiguna u sheegtaan kuugu yeedhay."
Wiilka aabihii oo odaygii adeedaday qabay oo wadanka ku maqan Maraykanka oon imanba oo 20 sano Maraykanka iska fadhiya bay islaantii u sheegtay.
Haye.
Markaasuu ku yidhi, naa gabadhaa yar walaaladaa waad isku nacaysaane, adiguna diin maysid, hadhow gurigaa faraha kala bixi maysid, gabadha yar ka daa. Markaasay tiri, may may may, tani waa dhiigaygii, waa garabkaygii, waa jiidhkaygii, waa abtirsinyahaygii, waa inaayahaygii, tani dadka lama sina, dumarkana lama sina, waxbay dheerta.
Haye.
Balaan imaada buu yiri oo odaygii baa yimi oo odaygii adeerkii baa yimi oo xoogaa odaygii adeerkii lacag baa jeebka loo geliyo. Waxaa lagu yiri gabadha adu kasoo dhaadhiciyo keliyaato. Adeerkii bay kaxeeyey, kaale adeer, waxbaan kusoo tusayaa. Waan raaco gurigiioo sharaxan bay geeyey. Gurigan maaragtay adeer sharaxan? Haa, adigaa iskale. Ma anigaa iskale? Haa. Ma gurigan sidan u weyn? Haa, adigaa iskale. Oo markaa niyadda waxaan ka leeyahay oo gurigan weyn keligaaseed, waxaan anigu niyaddeeda waxay ku jirtaa reerkani maadaama kaaga yeedheen wadankii, gurigan adigaa lagu sharaxan inaad adigu keligaa deganaato, nin baa lagu siinaya, waxaan baa kama soo dhigin. Markaasaan ku
Marka adiga marka lagu siinayo maxaa tahay markaa? Waaba ismahadisayba, ka waran kulaha waxaan siiyey maadaama lagu yeedhay gurigan adigaa keligaa lagu siiyey. Yaa doqonnimada leed ku yarxantaa moogta. Ku soco.
Oo ma gurigan weyn? Ha, anigu gurigan weyn keligay maxaan ka dhex qabanaya? Markaasuu igu yidhi, de keligaa ma aha, adiga iyo xaajigaaga. Oo xaajigaygu waa kii? Xaajigayga markuu leeyahay aniga Cabdilqaadir baa niyadeeda ku dhac, qofka keliya ateen sawiranayaa waa Cabdilqaadir. Oo xaajigaygu waa kee? Markaasuu yidhi, dee waa Maxamed, wiilkan eedadaa dhashay. Markaasaan kuri, acuudu billahi ma Maxamed kan walaalkay ah? Markaasuu yidhi, haa.
Haye.
Arag sanay soo dhawo lagugu dhufay. Deetana waxaa dhacday, wuxuu yidhi, ha, soo adigu gurigan maa soo dooranaya alaabtan? Markaasaan ku diray, anigu alaabta haddaan soo dooqaagii maaha buu igu yidhi. Markaasaan ku uri, haade, haddaan anigu alaabta soo doortay oo aniga ay dooqaygii tahay, islaanta waxay igu tiri gabadh baa iskale, anigu alaabta gabadh baan usoo iibinay.
Haye.
Waxa igu yidhi, waxaa jooji, wiilka waa lagu siiyey, meherkiina wuu dhacayaa, wiilka waa walaalkaa, eedadaa waxay kuu keensatay inaad wiilka walaalkaa ay ku siiso, way ku jeclaatay, waa eedada, waa waalidka, booskii aabaha bay kuugu jirtaa, duca qaado, hadal ha nagu soo celin, guriguu kuu diyaarsan yahay, beri buu meher ku dhacayaa, habeen dambena guriganaad kusoo aqalgelaysaa.
Adkaatay. Hablo ma yeeli leydin Maxamed?
Keliya ka hadhay.
Maxamed Sambac ma yeeli leydin?
Laba wiil keliya taan jooga Nairobi.
Haye, adkaatay walaa.
2 wiil keliya ayaan joogaa Nairobi. Ma aqaani meel umaa bixin, lacagaan ku baxsada ma haysto, waa habeen, meelaan taga garan maayo, taxi waxaan ku wacda garan maayo, cirkiina uu igu soo yaraaday, dhulkiina uu i qaadi waayey.
Haye, ma Cabdiqaadir baa guursan leydin mise Maxamed? Soo qora hablo, soo qora.
Wax allaale.
Haye.
Soo qora. Wax allaale iyo waxaan sameeyaan garan waaye.
Magacaygu ma rabo.
Taladii baa igu caddaatay. Taleefon baan wacayo, waxaan wacay hooyaday, waxaan ku ihi, hooyo, saasay leedahay, maxaan sameeyaa? Markaasay ku tiri, ma garanayo waxaad samayso. Wax allaale waxaad samayso ma garanayo. Cabdilqaadir baan wacay. War Cabdilqaadirow, hee, saasaa igu dhacday, ninkaasaa laysiinaya, baxso buu igu yidhi, lacag baan kuu soo dirayaa. Magaaladeennii magaalo hiblaaye ahayd ma garan, haa, ha ka sokay. War magaalada maxaan ku gaadhaya? Xagaan maraa, xagaan u baxa, xagaan taga? Cid adigu ma ka taqaanaa Nairobi caawa ila baxsato? May, kama aqaani.
Haye.
Oo markaana dee waka. Habeenkii seexda, subaxiina meherkii baa dhacay. Ku qabsatay iyo qadar allaba waa la qaataa.
Allahu akbar, adkaatay. Haye.
Subaxii meherkii baa dhacay. Meherkii markuu dhacay, arooskii baa ku xigay. Habeenkiiba anigay Maxamed gurigiina loo soo gelbiyey. Inantii yarayde waxaana laku soo daray walaashiis ahayd oo aniga de mid aniga igaba weyn oo nin ay soo kala tageen oo islaantu nin kasoo furatay oo laba caruura guriga ku haysataba nala ku soo daray si ay noogu noqoto toddoba saar, toddoba bax wax la yidhahdaa wadankii ka jiro, labada qof qofaa lagu soo daraa cuntada u kariyo saddexeeya. Maxamed wuxuu yidhi, iska bax walaal, cidnana toddoba saari mayso, aniga iyo waan isku keliyeysanaynaa labadayadu, labaan nahay, Ilaahay laba isugu talagalay, saddexeeya wuxuu soo dhex galaa waa khalad, kadinka boodhkana maqashay.
Albaabkuu ka saaray gabadhii. Aniga iyo Maxamed keliyaata ayaa guriga kusoo hadhnay.
Gurigu waa qol ilaa imse qol wey markaa?
Gurigu waa laba maqsin iyo waa intii yarada bildankii, intii yarada shaqada isku soo xidhnayd weeyaan.
Keligaaba Keligaaba raba inuu ku bacsado adkaata.
Waa qaybtii isku soo xidhnay.
Haye.
Cabdilqaadirow maanaa sheekaysan, isma naqaano. Maraykan buu ka yimi maalintii la keenay, maalintii ku xigtay buu soo degay. Labadaa toddobaad unbaa guriga isku arkeynay. Wax sheekay shukaansiyaana ma dhex marin, aqoon kale islama lihin, islama kaftami karno. Taa bedelkeeda anigu qofaan jeclaayo qalbigayga u xidhnaa. Xaaladii way igu adkaatay, saasun baan hoos ugu foorar ah. Habeenkii qolkaan galnay, waan iska jiibsanay, isna wuu iska jiibsaday dhinaciisa, ana dhinacaasaan iska jiibsaday. Subaxii baan soo kacnay, madbaquu galay, quraacdii buu noo soo sameeyey, waan wada quraacanay, quraacdii waan ku yara sheekaysanay, qadadii buu ku tuuray, cashadii guriga waan wada hagaajinay, waan iska seexanay habeenkii labaadna. Maalin saddexaadii sidii oo kale, habeenkii afraad waan iska wada seexanay. Habeen shanaadii sidii oo kale, habeenkii shanaadna waa iska ag seexanay.
Hodheel
Iska ag seexanay. Way noogu badisaaba.
Ma hodheel baynu isnimid? Waxay canta quraacdu kariyey, waan seexanay. Cashaduu kariyey, waan seexanay. TV-ga meel la daawanay, meel la fara ka ciyaaray, maan dhuumaaleys la ciyaarayn, maan guurguurasho la yara ciyaarayn, ilaa xitaa maahan wax kalu mogtaa miyaanay xantaxantayn jirin. Waxay noloshan teeda kale adigu waxba karaysid miyaa?
Cabdilqaadir baa niyadeyda ku jira. Cabdilqaadir baa qalbigeyga ku jira. Haddaan xaggan isku rogo, isagiiba ay hor taagan. Haddaan xaggan kale isku rogo, isagiiba ay hor taagan. Inanka walaalka waaban ka baqayaa. Habeenkii dambe baan cashaynay. Markaan cashaynay buu fadhigii intuu leerkii madoobeeyey oo TV-ga noo shiday oo filin daaray. Wilkaale filinkan ila daawo. Filin romantiga buu ahaa. Filinkii baan daawanay. Slow kiss markuu siiyo atooruhu atriishada, slow yaro kiss buu iyo igu dhahaa. Atooradii atriishadii baan matalaynaa, step step, tartiib tartiib.
Marka adigu marka adiguna loox baad soo maaha, isagaa ku siinaya, adigu loox.
Habeenkii gaalo badan baan Isagaa isiinaya, markaasana waa xishoonaya isagu, laakiin waa macalin oo 15 sanana uu iga weeyay, laba xaasna uu soo guursay.
Haye, ku barayaa, waa barasho. Haye.
Kool ha ka qaban kulaha habluu xaasisana. Waan ka qabtayoo gaalo badan ayaanu leynay habeenka, ajar badan baa naloo qoray.
Haddaad la qabsanaysaa. Haye.
Cabdilqaadir oo Maxamed, markii hore Cabdilqaadir baa niyadeyda ku jiray. Xaalad step step bay u baxday, step step bay u baxday. Qalbigii aayar aayar buu Cabdilqaadir uga baxay, aayar aayar buu, tartiib tartiib buu Maxamedna usoo galay.
Tartiib tartiib baad usoo noolaatay.
Haa.
Haye.
Tartiib tartiib ayuu Maxamed usoo galay qalbigaygii. Ha soo galo qalbigaygii, ma xume hadday noloshu noo qurux badan tahay oon isfahanay, oon isla jaan qaadnay, oo aroortii quraacda hadduu isagoo quraacda karinaya ama anigu aan kijada ka horgalon quraacda karinaya, isagoo sariirta soo guglo, qolkii soo hagaajiyo, qofka cuntada karinaya qofka kale guriga hagaajiyo, miiskaan ku wada cuntayno, cuntada afka isugu gurno, isjeclaanay, bash isku nidhi, jacaylka waara samuurada ka dhiga, oo aanu bil wada joogno baa waxaa noo timi tii yarayda ee maalintii rabtay inayna toddoba saarte ee ahaa tii yarayda walaashiisa ahayd, inaabtiday ahayd baa noo timi.
Faaduma, maqalbida
Waxay tiri hooyaan isa soo leynay.
Adiga maqalbidaa ku madow horta?
Ya.
Maqalbadaa ku madow?
Maxaa tiri, boos?
Waxaan ku weydiiyey, maqalbadaa ku madow? Waxay jacaylka hawaara soo qora. Ma gabadha dhanac Cabdiqaadir jacaylka kaga baxda leedahay jacaylka hawaara soo qora?
Dee Cabdilqaadir iska baxiyey dee ninka laabtaa ku seexdaa jacaylka ku beerta mid iska jooga Yurub muxuu qaban? Oodkaa dheer kuma dhaxan tirte.
Yaa digsi ninkii u dhowa lafta kala baxa. Haye.
Deetana waxaa dhacday inantii baa noo timi. Inantii markay noo timi waxay tiri hooyaan isku soo xanaaqno oon isku soo cadhoonayo, gurigaan rabaa inaan joogo. Ma gurigaad rabtaa inaad joogto? Haa. Qol baan u hagaajino, qolkii labaad bay iska degtayo. Aroortii dee anagu dad laabta iskashada habeenkii oo dhan oo sariirta ku sheekaysto, ku caweeyo, haddaan doono filin yar ku daawano. Cabdilqaadir waa nin, Cabdilqaadir waa nin, Cabdilqaadir bay igaga dhigtay. Maxamed waa nin reer magaalo oo Maraykan ka yimi oo romantic oo nolosha fahansan oo soft ah, waa nin soft ah. Halkaasaan film ku wada daawanaa habeenkii oo dhan. Marna gaaladaan laynaa, mar waan sheekaysanaa, mar taariikhaan ka sheekaysanaa, waan isfahanay.
Soo dhawaadka markay tahay salaada subaxba haddaan doono tukanaanu iska seexanaa, 12-ka duhurnimaan soo kacnaa, qadayo quraac wax loo kala garan waayo baan ku tuuranaa, qadada iyo quraacda yar baan iska cunaa, gurigaasun baan iska dhex joognaa. Ma baxo, anna ma baxo, aniga isagu waan isdaawanaa, gurigaan isdhex riyanaa. Inantii markay noo timi subaxii koowaad ee aan 12-ka soo kacnay, bay tiri, "Walaal, gurigiinan waa maxay? Gaaja igu dishay." Markaasaan kuhi, "Walaal, wax alaale waxaad rabto karso markaad soo kacda, annaga hana sugin, guriga marti kuma tihid, adeegii xawaashkii wixiiba u yaala, cuntadaada karsoo dhereg."
Haye.
Maxamed waa nin aad u nadaafad badan oo gaariya oo weel yar, koob yar oo caani lagu cabay haddii kijada lagaga tago wuxuu qoranaya, "Baranbar baa ka dhalanaysa, ha ka tegin, maydh oo aftid dabool," ayuu yidhaahdaa. Waa nin aad u kaliinin ah oo jecel nadaafadda jecel oo haddii meesha uskaga uu arko isaga intuu hagaajiyo, nadiifiyo, saa u dhalaalinaya.
Haye.
Gabadhii waxay samaysay waalkii oo dhan ayay kan soo qaaday, waxbay ku riday kan, waxbay ku gogoysay kan, way uskagaysay kan, waxbay ku shishay, meeshii wada weela ayaan subaxii dambe kacay oo mudbiqiyo uskago intay cuntaysay kaga dul tallaabsatay. Waa yar baan iska maydhay, waa dumaashaday, maxaan odhan karayaa. Maalintii xigtay, maalintii saddexaad, maalintii afraad, habeen bay markaa intuu isagu cashada noo kariyey oon wada cashaynay saddexdeeduba. Markaan wada cashaynayno, aniguna gacanteeda kuma cuno, isna gacantiisa kuma cuno. Anigu waxaan ku cunaa gacanta Maxamed, Maxamedna wuxuu ku cunaa aniga gacantayda. Gacmo isdhaafay dhexdooday galadi ka dhalata. Markaasay waxay tiraahdaa, "War acuudu bilaahi min shaytaan," miiska ile nala fadhida, "acuudu bilaahi min shaytaan, dadkiinanaan ka yaabay carruurta la moodo, ma ilmo yaryar baa tihiin, qof kastaa mu gacantiisa ku cuno." Wuu iska qoslaa Maxamed, anna waan iska aamusaa.
Wajacel xaaska.
Habeenkii dambe waa cashadii.
Wajacel xaaska ka waran. Laakiin Faadumay, marka sheekooyinkaaga ka soo qaadayso, bisinka iyo qur-aanka soo akhrisa, because hablo badan waxaa jira weligoodan afka loo gelin cuntada oo haddayna dhegeysanayo xaasasa oo hadda xaajkooda marba saa u eegaysa tala ma maalin afka kuu geliyo.
Ka samayso dee, waa laga samaystaaye tun oo bar oo waxaad ku tiraa, "War kaale, gacantaada iigu gur, ama gacanteedaan kuugu guraya." Laba casho markaad ku khasabto, maalin saddexaad romantic buu noqonay. Deedna waxa dhacday, halkaa markay marayso ayaa gabadhii waxay samaysay, habeenkii buu cashadii noo soo kariyey Maxamed, miiskaan ku wada cashaynay saddexdayadiiba, waanu seexanay, sariirta dhekadeedii baan filimada iskaga daawanay, hawsheedii iska qabsanay. Goortii habeen badh ahayd, aduu ilaa labadii habeenimo ahayd baa gaas igu kacday. Markaasuu igu yiri, "Firiijkan kaaga doonaya biyo qabo, biyo qabo baan kuusoo shubay, ii jiif adigu." Bustaha intuu sii saaray uu firiijka tegey ayuu wuxuu doonaya biyo qabo inuu soo shubo. Wuxuu tegey kijadiyo intay soo kacday labadii habeenimo, cunto ay karsatay saa wada daadsan tahay, miiskii cuntadii ay ku daadaadhisay, weelkii cuntada ay miiska ku cuntay kaga kacday. Markaasuu saa intuu eegay oo kijada soodigii adigay xaaskaagu aad markii u dambeysay hagaajiseen waa maxay waxaan? Wixii buu hagaajiyey, xilligii nadiifiyey. Wuxuu ka baqayaa guriga inay baranbara ku dilaacdo. Markaasuu ii yimi, igu yiri, "Waxaan ku weydiiyey, maxaa guriga kijada yaa inooga dambeeya?" Saan kuri, "Walaashaa weeya." Dee baranbara waxaan ka dhalanaysa, waa la iska hagaajiyaa, iska nadaafin. Saan kuri, "Dee anigu ma sheegi karee, adiga walaashaa tahay, si yar ugu sheeg, waxaad ku tiraahdaa, weelka markaad wax ku cunto walaal iska dhaqdhaqo, dabo." Subaxii markaan soo kacnay, iyadoo maqan baa soo kacnay. Duhurkii anagoo qadaynaynay noo timi. Wuxuu ku yidhi, "Walaal, waxaan ku weydiiyey, gabadh baa tahay, ishagaajiyo, guriga baranbara ka dhalanaysa, nadiifi weelkaad wax ku cunto." Gabadhii way xanaaqday, afkay noo taagtay, halkaasay colaadi ka dhalatay. Xoogaa markay afka noo taagtay gabadhii, anigana aanay la hadlayn, isagana aanay la hadlayn, ayay maalintii dambe waxay samaysay, way oroday oo wuxuu ku yiri, "Waxaad samaysaa walaal, hooyan kula heshiisiinayaa, gurigiina baan ku geynaya." War hooyo tigi, halkan aan joogay, joogi maysid buu ku yiri, intaad nala joogi karaysa waa nala joogtay, hooyaan kula heshiisinaya, haddaadan rabin inaad hooyo la heshiisana goo. Way iska baxday, alaabteedii bay qaadatay, gabadhii way naga tagtay, labadeediiba halkii ku hadhnay. Maxamed xoogaa buu ila joogay, Maraykankiibuu ku laabtay. Lootari baan sii xadhaynay. Lootarigii markaan sii xadhaynay oon eedo markaa way ii timaadaa, "Eedo quruxey, qalbiyey, indhaha rooney, noloshaygidiyey," waxaasay tiraahdaa. Ma gurigeeda markaa waan tagaa, maadaama guriga cidlo igu yahay, Maxamedna iga tegay, gurigoodaan tagaa, maalintii oo dhan iska soo joogaa. Gabadhii ilaa sidii bay u xanaaqsan tahay, gabadhii baan maalintii dambe islaynay. Gabadhii markaanu islaynay, eedana way joogtaaye, baanu gabadhii isku boodnay. Ila dumarna waa nahay, habla yaryarna waa nahay, caqlinana kala kaxayn maayo. Eedaday gabadhii bay iigu tagtay, "Na gabadhayda saad u taabataa, na gabadhayda saad u eegtaa, na gabadhayda." Waxaan ku eeda, "Gabadhaada maad i weydiisay horta waxa qaldan? Saan kuu weydiiya, walaalkeed baaba ku qabee, waay aad u taabataa, baad u fadhiisatid? Anigoo uur idiin lahoo miskiintaas ahoo dhacdhacayo tacbaana haa."
Inaad u fadhiisatid ba inantayda indhaha aad ku aragtay, inantayda aniga qorfo iyo heel ku jijib.
Haye.
Anoo qaadan waayo ooyaan gurigii kasoo baxay. Gurigaygii baan imi, Maxamed baan la hadlay. Waxaan ku iri, war waxaan ku weydiiyey, hooyadaa saasay igu tiri, walaashaana way igu booda. Wuxuu igu yidhi, ha u tegin hooyaday, anigu waan aqaanaa hooyaday, saad moodaysa maaha hooyaday, qof wanaagsan maaha hooyo, waana hooyo wayna kulushahay hooyo, wayna dhib badan tahay, ha u tegin, gurigaaga joog, albaabkaaga xidho, hadday kuu yimaadaan xitaa ha ka furin taleefanka, 24-ka saacadood anaa kuugu jiray, intaad hurdo maaha inta kale anaa kuu sheekaynay.
Adkaatay. Cabdiraxmaan wuxuu yihi baranbarada maxaa laga wadaa? Baranbaro waxaa laga wadaa baranbaro taswiiliga ku dhalatee duulduusha. Maxaa u taqaanaan? Maqaar baa
Baranbarada gurigana way ka dhalataa, tayreera gurigana yaacda dee. Mida waa taswiiliga waaweyn, mida waa tayreera guriga uskaga iyo waxaas nadaafad xumaday ka dhalataa.
Hay, ma baranbaro maqaar ba ma afka loo yaqaanaa? Baranbaro maxaa u taqaanaa? Balsoo
Baranbaro waa baranbaro, lahjad kastoo Soomaaliya waa baranbaro.
Waa bahal kulaha. Maya, waa waraabe.
Waxaa laguu soo sawiray iyadoo sawira say kuu soo dhigtay. Oh my God, necbiya uf.
Waa la calaashadaaya. Idhagayso, waa la cunaa adduunka, waa la shishaay. Waxaan ku weydiiyey baranbaro af Soomaaliga waxaa lagu dhahaa, soo qoran idin dhahaa. Anigu English waxa Englishkan iyo Jarmalkan iyo haye, ku soco.
Deedna wuxuu igu yidhi, albaabkaaga xidho, 90 kaba anaa taleefonka kuugu jiray. Waaya Maxamed, taleefonka iigama baxo. Haddaan meedhanayo suuligaan ku meedhanayo, video callku iigu jiraa. Haddaan suuqa aadayo, soo shopping garaysanayo, video callku iigu jiraa. Haddaan jiifo, video callku iigu jiraa. Haddaan weel xalayo cunto karsanayo, video callku iigu jiraa. Wehel buuxuu ii yahay. Albaabkaa lasoo garaacay isagoo ila hadlaya. Markaasaan ku dhahay, albaabkaa la garaacay. Masuu igu dhahaa, daloolka ka eeg, daloolkan ka eeg. Masaan ku noqdaan ku idhahdaa, waa hooyo. Markaasuu igu dhahaa, ha ka furi.
Ma hooyadii kuliha ka furi?
Ha, because hooyo waxay u socotuu ogyahay.
Adkaata. Haye.
Ha ka furin. Markaasaan ku idhaahdaa, waayahay. Sidii Maxamed hadduu taleefonka iigu jiro, meel kastaan tegayo, meel kastaan aadayo, meel kasta, meel kasta, ilaa iyo markaan showerka gelayo, taleefonku iigu jira, video callka wehelka wuxuu ii yahay koowaad, labaad, saddexaad, cid kasta isagaa ii ah. Magaalada inaan qariib ku ahay ma dareemo, magaalada inaan cidlo ku ahay ma dareemo, inaan cidina ila joogin ma dareemo, guriga inaan keligay ahay ma dareemo. Waxaan ku jiraa nolol yaroo aan bini-aadanku ii ogay.
Macaa showerka videogu iska furan yahay?
Maca showerka markaan gelayo video callku iigu jiraa, suuqa markaan tegayo video callku iigu jiraa, cuntada markaan karsanayo video callka, markaan jiifsanayo video callka, markaan gam'o uu arkay inaan gam'o ayuu taleefonka dhigaa.
Annagana lagu dhiga markaas. Haye.
Cabdilqaadir oo waan soo dhawaaday, xaamilaa noqday. Wuxuu igu yidhi, anaa kuu imaan doona markaad umulayso, anaa kusoo umul saaraya. Hayo waayahayo. Wuxuu sameeyey, uu ii yimi. Markuu yimi, umushii aan soo dhawaaday ee uu noo yimi, waa loo hooyadii umuu soo sheegin inuu imanayo, waa loo soo sheegay. Waxa lagu yiri, wiilkaagii uu soo baxayo, wuxuu xalaybu kusoo beegnaa Kenya midihii maynooma iman. Xalay anigu ii yimi, hadiyad buu ii siday, uu ii yimi, albaabkan ka furay, guriga waan usii hagaajiyey. Nin aadu nadaafad jecel buu ahaa, wax meel kasta waan kasii clean gareeyey, guriga waan usii sharaxay. Anigoo xaamilaa gurigan kusoo dhaweeyey xaajigaygii, laabtaan ka galnay, waan seexan. Aroortii, assalaamu calaykum, assalaamu calaykum, masaajidka markii mudaadku yiri bay islaanta, waana qabow markaa, waa dhaxan Nairobi, albaabka nagu soo garaacday, gaw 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 gaw. Albaabkan daloolka ka eegay, waan arkayna islaantii tahay. Albaabkan hoosta kasii xidhay, taleefonkaygina waan damiyey, kiisina waan damiyey, laabtaan sii gashaday Maxamed. Markaasuu igu yiri, yaa albaabka xilligaa galsan? Waa jaarka xabiibi, seexo, seexo xabiibi.
Jaarkaad ka dhex arki nin baad gabadh baad inankeedii xariisatay, markaasaa leedahay waa jaarka, jaarkaad ka dhex arkaysa. Ku soco.
Waan seexiyey, halbaan seexiyey. Duhurkii markay ahayd ee aan soo kacnay ayuu taleefonkii uu furay. Taleefonkiisii markuu furay baa hooyadii ku tiri, waryaa doqono, waa lagu xeraystay, waan ogaa in lagu xeraysanayo, neefkiiyo laxdiiyo taleefanadaad iga dansateen, albaabkaad iga furi weydeen, ii kaalay. Halkanay ka barooranaysaa. Hooy, waan ku imanaya, shaydaanka iska naaro. Uu u tegayo, hadiyadu u waday buu u geeyo. Wuxuu ku yiri, gabadhaan u iminaan ka umuliyo ee umusha ka saaro. Oo annagaa joogna. May, aniga qofkay u dhalaysa hooyso, aniga maaha. Haa, anigu ilmahaasoo meesha Ilaahay ka suko kumaan beeran. Haa, Anigaa kasoo umulinaya, umushana anigaa ka saaraya, anigay xaaskaygii tahay, anigaa meedhaya waxeeda, wax kasta aniga hawsheeda, anaa hawshaa markii hore galay, anigana dhamaystiray. Qabiyo ninkeed baa dhamaystiray, adigu hooyo ka aho.
Adkaatay, hooyo qacbaa xitaa laga iibsiinaya caawa, lama kala xishoonaya meeshan. Haye.
Cabdilqaadir oo waxa dhacday, waa soo umulay, dhakhtarkii fooshii baa qabatay, dhakhtarkii baan tagnay, waan soo umulay, inan yar baa Ilaahay nagu soo irsaaqay. Inantii yareed markii Ilaahay nagu soo irsaaqay ayaa waxaan nimiday gurigii baa nimi.